Waa tirtiri kartaa fariimahaaga 7 beri kadib qofka aad doonayn inuu haysto fariimahaaga ama xogtaada. Haddaba waxaan ku barayaa qaabka loo sameeyo fariimaha loo tirtiro. Marka hore waxaad tegaysaa WhatsApp-kaaga, kadibna waxaad dooranaysaa qofka aad doonaysid inaad fariimahaaga ka tirtirtid 7 beri kadib. Qofka waxaad dhex gelaysaa foomkiisa ama WhatsApp-kiisa dhexdiisa, meesha aad kala hadashid ayaad gudaha u gelaysaa. Kadibna meesha kore ee magacu ku qoran yahay ayaad ku dhufanaysaa. Sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Ani mobilkayga ayaa weyn, hadda dhinac dhinac ayuu ii yahay, laakiin adiga hoos ayuu kugu kaas aad ka arki doontaa. Waxaad daawan doontaa qoraalka halkaa kaaga muuqda ay ku qoran tahay "disappear message" ay ku qoran tahay. Kadibna continue ayaad leedahay, kadibna on ayaad dhahaysaa. Waxaa dhici kartaa mararka qaar inuusan on iyo off midna kuu soo saarin, laakiin kan waa WhatsAppka businesska weye. Laakiin WhatsAppka caadiga on iyo off midna kuma soo saarayo. Marka aad ku dhufatid kadibna aad ka baxayd, horey ayuu kugu shaqeynayaa programkaasi. Haddeer waan ka baxaynaa, kadibna waan fariinta ama notificationka ayaa helaynaa oo ku caddaynayso inuu qofka 7 beri kadib message-kiisu tirtirmayo ama message-kaaga uu ka tirtirmayo. Waxa ku qoran waa ujeedaa.